Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa koonaha magaalada Burco. Ilayska iminka hayaa dameerkan waxa weeye ilayskii gaadhigaan watay. Saacaddu waxa weeye 10kii habeennimo. Shalay baa laga soo qaaday magaalada Burco dameerkan oo 10 maalmood ku dhaawacnaa. Lugta aad arkaysaan waa lugtii ka jabtay, lugtana way burburtay. Waxaa isu haya lafta labada lafood meesha ka jabtay cad baa isu haya. Waxaa soo qaaday gaadhiga dowladda hoose degmada Burco. Halkaasaanu runtii keenay, kusoo tuuray. Wax dhakhtara looma keenin. Waxaa jira dhakhaatiir qaabilsan xanaanada xoolaha, cid daryeeshana ma jirto. Halkaa ma garanaya waxaa loogu talagalay baan malaya dee waraabu inuu ku cuno, waraabu inuu dameerka halkaa ku cuno. Mugdi meesh weeye iminka, laakiin gaadhiga aan wato ayaa iftiiminaya. Waxay u dhowdahay jaamacadda magaalada Burco. Runtii waxa weeye xaalka haddaan laga qaban dameerkan oo aan dameerkan la daaweyn, waxaan ka baqayaaba in lagu halaago magaalada Burco. Arrin runtii aad u murugale weeye oo qofka ka ilmaysiinaya marka aan muxuaha mayeedhaankan aan hadli karayn halkan lagu dayaco. Aad iyo aad bay runtii u naxdin badan tahay. Mugdigaasuu dhex joogaa. Imtixaan runtii waa laysku imtixaamaya. Ilaahay wuu inagu imtixaamaya, wuu inagu eegayaa. Ilaahay wuu inagu eegayaa. Waxaa la eegayaa sidaynu fallo, sidaynu samayno. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Dabcan lugta ma dhigi karo, lugtu way go'day, xataa kabniin ma kabmayso lugtu. Sababtoo lugtii go'day meel ay ka kabantaa ma jirto. Waxa weeye dhowr iyo toban cishu saaha magaalada Burco saa u taagna. Cidi way ka nax weyday runtii. Waxaan ku dadaalay caawa in insha Allah inuu sameeyo cid ilaalisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.